Waxaa soo gabagaboobay kulan gaar ah oo ay yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Kulankaas oo ay ku yeesheen xeyndaabka garoonka, gaar ahaan aagga Xalane oo ay degan yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kulankaas ayaa diiradda waxaa lagu saaray wada hadallada ay kula jiraan madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu horeyn, xubnaha golaha oo ka kooban madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta ayaa isku raacay in maalinta berrito oo Axad ah in ay si buuxda ay kaga qayb galaan shirka Villa Soomaaliya oo uu iclaamiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo wejigiisa labaad maanta uu baaqday kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka guusa adeegtay guddi gaar ah oo ay u soo saareen in ay kala hadlaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka arrinta dastuurka ku-meel gaarka ah. Sidoo kale waxa ay isla meel dhigeen qorshaha ay la tagayaan shirka berri loo mallansan yahay in uu ka dhaco madaxtooyada qaranka, kaas oo guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa kale oo ay isla meel dhigeen xubnaha Golaha Mustaqbalka ilaa iyo saddex qodob oo ay ka mid yihiin: kow, dastuurka Soomaaliya in uu yahay kii 12-kii, wax ka beddel iyo wax ku darisna aanan lagu samayn karin ilaa la isku raaco. Lambar 2, in dowlad goboleedyada dalka oo waqtigoodu dhaafay inay qabsadaan doorasho dadban. Lambar 3, in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabato doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Saddexdan qodob ayay sheegeen xubnaha Golaha Mustaqbalka inay la tegi doonaan shirka, kaasi oo ah mid xasaasi ah. Villa Soomaaliyana hore ayay ugu dhaga adeegtay qodobadan, lama oga inay qaadan doonto iyo in kale. Arrinta la isku hayo waa tan dastuurka ku-meel gaarka ah ee 12-kii. Dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, kaas oo mid heshiis lagu yahay oo ahaa kii la saxiixay 2012-kii, wax ka beddel iyo wax ku darisna waxa ay sheegeen xubnaha Golaha Mustaqbalka in ay dhici karto keliya in raalli laga wada yahay. Arrinta kale ee shirka la tegi doonaan waa in madaxda dowlad goboleedyada waqtigooda uu dhammaaday in ay qabsadaan doorasho dadban, halka Villa Soomaaliyana ay ku doodeyso doorasho qof iyo cod ah inay galaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa loo sheegayaa in ay dhexda soo dhigto doorashada, doorasho waqtigeeda ku dhacdana in ay qabato Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya uma badna qodobadan ay xubnaha mucaaradka wataan in ay aqbasho, ha yeeshee waa laga warsugi doonaa. Qodobada qaar hore ayay Villa Soomaaliya u diiday. Tan koowaad, arrinta dastuurka iyo sidoo kale midda doorashada. Hase yeeshee tan dowlad goboleedyada waa dhifi naadir in laga hadlayay, balse tan dastuurka wax ka beddelka Baarlamaanka Soomaaliya hadda si dardara ayuu ku wadaa. Baarlamaankana maalin walba wuxuu yeelanayaa kulan joogto ah oo wax looga beddelaya arrinta dhinaca dastuurka ku-meel gaarka ah. Tani waxay noqon doontaa caqabad ku adkaa doonta Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Lama oga waxa ka soo bixi doona kulanka berrito ah, hase yeeshee waynu u joognaa haddii Rabbi qadaro. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa.
Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.